Qabiilka la aasan ma wax uu Ruushka u sheegay baa Siyaad Barre?
Waa kulli waxaas oo dhan hiya kaanat tacliimaat shuuciya. Qabiilka wax ka xumay sameeyey oo muxuu yahay inay mabdaba ummadaanu aysan rumaysnayn oonan dhaqan iyo diintoona ulahayn inay keeneen. Hay oo la yidhaaha yacni howl iyo hanti maxaa ilaha yah hanti wadaag cilmiga ku dhisan oo Lenin iyo Marx iyo Angelos iyo laga soo guuriyey oo ummaddana u horseeday dowladda Soomaaliyeed inay burburto.
Haye, su-aasha laftigeeda ma dhihi karnaa kacaanku dagaal ma kula jiray diinta?
Dham jawaabka waa ka faahfaahinta marka lahaa. Kow waxaa ka dhashay waa ogtahay culummada ka hor yimid maxay uga hor yimideen markii la yidhi ma jirto waxaas, waxaa la yidhaha sulus iyo sudus iyo sudus iyo waljinni, maxaa Siyaad Barre ku qudbiyey? Waxaasuu ku qudbiyey. Waxaan rabaa inaan ku soo daro warkayga.
Halkey shantii sano kadib ee kacaanka, shantii sano ugu horreysay kacaanka, waxyaabaha injaazaadkaa fiican ee uu sameeyey kadib, halkee wax ka qaldameen? Maxaase yacni culummada iyo dowladda istusay waagaas?
Wejigaas waa ku imaan doonaa. Waa taariikhda meelaha ugu xasaasisan waaye, taariikhda Soomaalida ugu xasaasisan waaye. Yani waxyaalka ay qabteen oo injaazaadka waxaa ka mid ah nimankaas dadka Qur'aanka waxaa ku jira, yani haddii muxuu ahay aad war sheegayso weligaa alla run iska sheeg, ha ka been sheegin. Xataa ninkan gaal ha ahaado, ninkan ha qalloocnaado, laakiin waxyaalka wanaagsan oo sheegay waa inaadan diidin. Ha waxyaalka oo Ilaahay subxaana wataala runta Ilaahay jecel darinta jecel. Nimankaas waxyaalka ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd dowladdii Soomaaliya ee Geeska Afrika markii la fiirsho inay naqatay dowladda Soomaaliya ee ugu xooga badan Geeska Afrika. Bal waxaa la yidhaahdaa khubaradu markay qoreen qaaradda Afrika 1977kii, macnaha wuxuu gaaray ciidanka Soomaaliya awood wuxuu ku gaaray iyo tababar wuxuu ku gaaray inuu ka sarreeyey qaaradda Afrika oo dhan marka laga reebo saddex waddan ay ka mid tahay, mid Nigeria iyo Koonfur Afrika, waddanka kale inuu Masar yahan maraynayo, inuu ka sarreeyey xagga khibrad ahaan, xagga awood ahaan inuu ka sarreeyey. Waa midda keentay Soomaaliya in loo ictibaariyo inay tahay dowlad xoog leh. Waxaana waxaa maaragtay ka dhigan nimanka dadaalkay dhageen iyo inay dowladihii reer galbeedka inta ka leexdeen ay Ruush aadeen, Ruusha ay la soo heshiiyeen. Ha Ruusha hubeeyey oo maaragtay ciidanka u tababaray. Ruushku ciidanka asiga waddankiisa kale lagu soo wadamadii kale oo asaga jaarka la ahayo shuuciyadda ahay, Hungaria ka mid ahayd, Bulgaria ka mid ahayd, waxaa ka mid ahay, ma arkaysaa, waxaa ka mid ahay muxuu ahaaye wadamadii yani Belarusa ka mid ahay, wadamadii Ruushka ka mid ah, xilfi Warsaw wadamadii la dhihi jiray yaa ciidankeena inta badan lagu soo tababaray. Hubkana asigaa laga soo galay, igaa keenay. Marka dowlad laga baqay ahayd, akhdaadii ay laheyd. Laakiin waxaa ka mid a oon raba inaan hadalkayga aan kusoo gunaanado mabda'i howl iyo anta wadaaga qaateen oon shacabka Soomaaliyeed oosan aaminsanayn oo ahay mabda' laga soo minguuriyey Itixaadi Sovieti laga soo minguuriyey.
Waa hanti wadaagga cilmi ku dhisnaa.
Hanti wadaagga cilmiga ku dhisan.
Hanti wadaaggaas waa diin la'aan soo maaha?
Diin la'aan waay. Baa dadka waxaa lagu tarbiyanaya, dadaa la diray badan, arday badana waxaa loo diray wadamada shuuciga loo diray oo wax ku soo bartay. Waxaa lasoo bara waxay ahaayeen ilaah ma jiro, malaa'igu ma jirto, janno iyo naar iyo waxaan khuraafaad waayo, waxaasi ma jiraan.
Wax walba natural iska abuurmaan.
Haye, koonka ma koonka waxaa waay iska arwaa dabiica, dabiicada abuurta koonka, ilaah maya, khuraafaadkaasaa laga buuxiyey.
Yuusuf, kacaanku ma ku qasbanaa inuu qaato mabda'a hanti wadaagga cilmiga ku dhisan mise?
Maya, maya, kuma qasbanayn. Wuxuuna ugu qasbanayn dad shacab muslima 100% ayay hogaaminayeen. Shacabkaas mabda'iisa in la taabto maaha.
Waxyaabaha Qudsiyaadkooda.
Waxa uu rumaysan yahay. Ha qudsiyaadkooda. Haddii qola ay timaado fikrad kala wadato, isku daydo inay laynkaas ay waaciso, waa ku jebi ayadaa ku.
Fahmi. Haye, caalamul islaami sidee u arkayay markii Soomaaliya ay qaadatay mabda'aas hanti wadaagga ah? Dunida muslimka sidee u arkayay si guud?
Aad iyo aad baa looga soo horjeestay. Meel kale ku sheegi doonaa Mowqifkii laga qaatay caalamul islaami ka qaatay, weliba culummada islaamka mowqifkay ka qaateen, arrintii keentay culummada, waan rabaa qodobkaas inaan kusoo gebagabeyo, culummada in la toogto arrintii keentay ay dhashay, waxaa dhalay mabda'aas howl iyo hanti wadaag aa dhalay, oo ah mabda'aas howl iyo hanti wadaag.
Waxaa dhalay ha ayaa la yimid in culimmada laayo
Markii Maxamed Siyaad Barre markii uu yiri oo macnaha la iclaaniyey xeerka qoyska, waxaa la yidhi xeerka qoyska waxa waaye xeer oo la leeyahay gabar iyo wiil waa isku dhaxal, waa isku dhaxal, xuquuqda ragga iyo xuquuqda dumarka waa mid. Dabcan Ilaahay subxana wa tacala meelo badan oo ku mid yahay, laakiin arrintaa dhaxalkaa Qur'aanka lagu sheegay, arrin Qur'aanka lagu sheegay. Marka inuu qof intiisa soo taago ou yidhaahdo anaa ka bedelayo laynkaasaan u wado, kaasaa ka fiican oo anaa Ilaahay maslaxadda anaa ka aqaano biniaadam, ha biniaadamka waxaa sudus iyo thuluth iyo khumus ma jiraan.
oo thuluth iyo thumun iyo rubuc iyo ma jiraan, ma jiraan.
Marka kaas qiso kale uga warrami doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa meesha fasaadku ka dhacay, dowladda Soomaaliyeedna ku duntay, mabda'aas qaadashadiisii ahayd
Wadaaga dhibta Soomaaliya ko waxay ka tahay
howl iyo hanti wadaag ahayd, howl iyo maxaa yeelay kow waxaa ka dhashay waa ogtahay culummada ka hor yimid. Maxay uga hor yimideen? Markii la yidhi ma jirto waxaas, waxaa la yidhaha sulus iyo sudus iyo sudus iyo waljinni, maxaa Siyaad Barre ku qudbiyey? Waxaasuu ku qudbiyey. Waxaan rabaa inaan ku soo daro warkayga. Daa'iman dadka waxay xusaan, oon rabaa inaan hoos u hariiqo, dadka waxay leeyihin Maxamed Siyaad Barraa waxaa sameeyey, Maxamed Siyaad Barraa waxaa sameeyey, Maxamed Siyaad Barraa waxaa sameeyey. Haye, yaa la jiray isaga? Yaa la qaadanaya go'aanka? 25-ka oo isaga 25 ku ahay, 24-ka ka mas'uuliyadday qaadayeen. Maxaa yeelay inqilaabkay wax ka sameeyeen. Intii ka dhimatay, intii ka dhimatay iyaga oo si caadi u dhimatay iyo mooyaane, intii la joogta ama la ruqseeyo ama ka baxay ama ka carooda waa gooni oo mabda'aas ka carooda. Nimanaa jira ka tegi mugay arkeen qodda loo socdo, laakiin intii la dhamaysatay oo 21-ka saga xukunka kula jirtay iyo Maxamed Siyaad Barre isku mid waayo, isku tiimay ahaayeen, waa amarkay wada yani ay wada fulinaayeen, go'aanaday wada fulinaayeen, way isla wada socdeen dadka. Aniga marka waxaan arkay in Maxamed Siyaad Barre gooni oo laleeyahay ninkaasaa waxaa sameeyey, ninkaasaa waxaa sameeyey. La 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 la, tiimkaasi waa ku wada jireen, leanna go'aanaday la qaadanayeen, waa ka cabsahaya iyo aniga ma hadli karayn iyo la la la, shay aan haba yaraatee wax cudurdaara aan naqan karan waay. Dadkii la dhamaystay iyo Maxamed Siyaad Barre isku mid ay ahaayeen.
Su'aal waxaa la yidhahdaa, yacni kacaanka maadaama military uu ahaa, yacni go'aankan hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ma aqoon darraa u geysaa la yidhahdaa qaadashadiisa, mise waxay ugu talagaleen ahayd? Teeda kale, markii la fiiriyo cilmi ahaanne, dadka 25-kaas aad sheegayso dad ma ku jireen diiniyan dhisan oo wacyigoodu diyaarsan yahay oo cilmi kacaanka madhabkan la qaadanayo inuu diinta wax u dhimaayo, yani inuu yahay?
Ma badnayn, ma badnayn dadka oo sidaasihi ma badnayn, laakiin cid aan garanayn ma jirin shacabka Soomaaliyeed 100% inuu muslim yahay, inuu kitaabka Qur'aanka rumaysan yahay, inuu nabiga calayh salatu wasalaam uu rumaysan yahay axaadiistiisa, inuu rumaysan yahay fuqahaa islaamka. Waxay ku jawaabeen in la yidhaahdo ilaah ma jiro, dabiicadaana abuurtay, roobka waxaa keena dabiicad, cirka waxaa sameeye dabiicad, dhulka waxaa sameeye dabiicad, xaggaa waxaa sameeye dabiica, aaw ilaah ma jiro, khuraafaadkaad iska dhaafa. Kullu hadihi alakaadiib waxay ahayd khuraafaad laga soo minguuriyey nidaamkii jiray oo Midowga Soviet laga soo minguuriyo ahay.
Waxaan rabaa sidee ay u arkayeen yani culummadu markii uu kacaanku qaaday tallaab kaloo ahayd inuu yidhaahdo qabiil ma jiro, waa la aasay, sidee loo arkayey? Maxaase yani waagaas keenayay inuu yidhahdo qabiilka waa la aasay, waxa qabiil la yidhaha ma jiraan, maca anama anagoo og in qabiilku qayb ka yahay jiritaanka aadanaha oo Ilaahay aayad ka mida ku yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu?
Xukun jacayl, xukunkaa lagu dheereysanayo, xukunkaa hadda alla kure la rabay inuu maaragtay oo u raago. Qabiil ma jiro, qabiil waa jira, laakiin qabaliyada xun. Diinta qabiilka waa qirtay, laakiin inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila waa Qur'aan, qabiila idinka dhigna. Adiga meesha marka meeshaad ka dhalatay adigu ma dooran, Ilaahayga koonkaan abuurtay ayaa kuu dooray, ma garatay? Waa qabiil, qabiilka ceeb maaha ceeb, laakiin waxaa ah inaad qabiil dartii aad qof ku dulmiso ama dad ku dulmiso, taasaa ahayd. Dabcan way ogaayeen, laakiin dowladdii markaas ama Kutladii sharqiga ee markaas dhisneed oo Ruushka hogaaminayey ayaa u sheegay horumarka waxaana lagu samayn karaa wax diin la yidhaha in la iska dhaafa, laanna Ruush waa lagala diray dad dowlado badan oo Islaam how aasay Ruushku oo baaba'shay, waa la ogaa. Marka islaamaa jira iyo Allahu akbara masaajidda ka yeelaya, qur'aanaan akhrihaynaa iyo sidaan yeela iyo qur'aan iyo khuraafaadaad wadiin, taasaa iska hortimi.
In qabiilka la aasan ma wax uu Ruushka u sheegay baa Siyaad Barre?
Waa kulli waxaasoo dhan hiya kaanat tacliimaat shuuciya. Marka fiiri, qabiilka qod xun haddii loo isticmaalo islaamka waa tandiidiyey, islaamku waa diiday, laakiin adiga qabiil ma tihid. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, qur'aankay ku taallaa. Ya wax dad yiri maaha, shucuub iyo qabaa'ila laydinka. Qabiilka waxaa waaye macnaha jilibkanuu ka soo jeedaa, jilibkan kaleu ka soo jeedaa, kanuu ka soo jeedaa, kanuu ka soo jeedaa. Haddii la fiirshana bani aadamka waa sharaf. Qofaan la aqaanin xaguu ku dhashay, ya ma wala dusina, qofaan la aqaanin ma meeshuu gala aan la aqaanin. Soo markeed waxa xun waxaa waaye in qabiil dartii laysku dulmiyo, qabiil dartii laysku dhaco, qabiil dartii hadda Alla ku ru'ya dadka been isugu sheegaan, tan xuntaas.
Waayahay, waagaas maadaama dadku ay qabyaalad ku dhib qabeen oo dowladdii rayidka ahayd ay qabyaalad ku dhaqmaysay oo dadku ay naceen maakano dowladnimada ay ka shakiyeen, in kacaanku yidhahdo qabiilka waa aasay iyo qabyaaladba waa isla aasay inuu yidhaahdo, sidee u arkayay bulshadii waagaas nooleed?
Asiga qabiilka xataa qabyaaladda mararka qaarkood waa ku kacayeen bidariiqa yani muclana aw gayra muclana, waa ku dhaqmayeen, laakiin waxaas waxaa loo sheegaa waa dacaaya. Waxyaalada dadka loo sheego lagu indha sarcaadihayo markay rabaan waa istiqdaamsanayeen, ma garat? Marka waxaas waxay ahayd wax tathbiit alxukm, xukunka in lagu adkeeyo oo lagu jeliso. Qabiilka waa ka tagnay, saasaan ka tagnay, waxaasaan ka tagnay, waxaasay ku sheekeynayeen. Qabiilka wax ka xumay sameeyeen oo muxuu yahay inay mabdaba ummadaanu aysan rumaysnayn oona dhaqan iyo diintoona ulahayn inay keeneen hay oo la yidhaaha yani howl iyo hanti, maxaa ilaha yah hanti wadaag cilmiga ku dhisan oo Lenin iyo Marx iyo Engels iyo laga soo guuriyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa maantay waddankii ugu weynaay ee ay ka dhalatay shuuciyaddii ka dhalatay inuu shuuciyaddii ka tegey oo uu wixii kale oo reer galbeedka iyo hawshii inuu wato Itixaadii Sovietiya u ahay. Hadda waxaan u malaynaya in baraha bulshada qof walba ku arkatay Putin madaxweynaha Ruushka oo kitaab musxafa halkaa dhigtay ee musxafka uu dhinaciisa uu yaallo oo le islaamka diinta oo sheegayo waxaa sheegayo ya sanuriihim Allahu subxaana sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Haddeer u kala caddaanaya beentii la sheegi jiray, wixii sheegi jiray eber inay ahaayeen. Maxaa la inkiri karaa? Yaa qoraxda sameeyey, yaa cirka sameeyey, yaa dhulka sameeyey, yaa biyaha sameeyey, yaa waxaa sameeyey? Maya, dabeecaduna waxay tahay yaa yaqaan? Lama yaqaan. Mushaahada waxaa dheeldheelka in shacabka waxaa la rabay lagu dabaqo, laakiin waa soco weyse mabda'aas. Asagaa wixii wata way isla burbureen. Marka lagu dhaqmo oo ha lagu dhaqma la yidhaahna, waxa ku dhaqma oo ugu badan dadka siyaasadda waa ilaa 69-ka. Aniga waa joogna, aniga waxaan ka mid ahay 1969-kii doorashadii dhacday, ayadoo hadda Alla ku ru'ya waxaan doorashadii dhacday aniga iyadoo laygu murmaayo oo la leeyahay waa qaangaar iyo qaangaar maaha ayaan aniga cod baxshay.
Adigaan
Anigaan idinla hadlayo codan baxshay. Meeshaan codka ka baxshay kuraasti waa la dhacay, waa la dhacay. Ciidamaa yimid cagtoo marshay, SYL joogta, fiiriya, ciidamaa jooga, cagtaa la marshay. Ma garata horta? Yani musuq maasuqa dhacay, waxyaalka foosha xun waxaa ka mid ahay oo ii sheegay nin hadda jooga oo odaya odayaalkii hore ee yani Soomaaliya siyaasadeeda wax weyn ka ogaay ka mid ah. Ninkaas ilaa hadda waa joogaa, waa la wareysan karaa. Waxau ii sheegay doorashadaas oo 69-ka wuxuu guddoomiye u ahay guddigii doorashada ee ka dhacayay magaalada Dinsoor.
guddiga doorashada.
Ha, yani degolma guddiga leedaha mogta, guddiga oo meeshaas loo diray Oo doorashada macnaha ka shaqaynayo oo isagu guddoomiye u ahay. Bas doorashadii markay dhacday wuxuu yidhi xildhibaanaa macnaha meesha ka soo baxaya. Xildhibaanada markay soo baxeen wixii baasay oo xildhibaannimo ku guulaystana liisaan ku qornay, wixii ku guulaysa waayana liisaan ku qornay. Dadna labadii liisoo baan laba bakshadood ku kala ridnay, mid walba korkaan uga dhigno. Waxa uu yidhi waxaan u soo dhiibnay uu yidhi diyaarad markaa boostada soo qaadi jirto, Shabeelle la dhihi jiro, gobollada ku wareegi jirto, soo qaada boostada soo qaada aan u soo dhiibnay uu yidhi, maadaama la rabo in hadda Alla ku royahay la iclaansho Raadiyo Muqdisho yaa shaqaynaya. Markaas diyaaradda waa soo qaaday, halkay keentay dowladdii dhexe meeshaan ay keentay. Annaga subaxaan soo dirnay uu yidhi, oon dukumentigaa soo dirnay. Idaacadda Muqdisho waxay soo geli jirtay 2:30 oo duhurnimo, 2:30 duhurnimo ayay soo geli jirtay oo la sheegay nashratul akhbaar. Idaacaddii waxaan ka dhegeysanay uu yidhi liiska aan soo dirnay, labadii liisaan soo dirnay, kii waa baase aan nirina inuu dhacay, kii oo hadda Alla ku roo yahay dhacana inuu baasa oo guulaysa.
Waa guuley.
Waa jooga Maxamed Cabdi Yuusuf hadda waa samayn karaa ya heerka oo gaaro.
Musuqmaasuq joogaa, musuqmaasuq heerka ugu sarreeya.
Waa jooga Maxamed Cabdi Yuusuf hadda waa nool yahay, waa la wareysan karaa. Aniga ugu yiri waar waxa caynkaas ilaa hadda waa socotaa ilaa hadda. Yani Soomaaliya maxaa isku diray, maxaan baabi'iyey? Maxaa isku baabi'iyey? In ay ka dhacdo musuq maasuq oo ka dhaco, laba walaalaa isdulmihe, laba isla aabba in laga yaabo inuu laba wiilo asigu dhalay oo u kala hiiliyo, halna u hiiliyo halna u raacdeeyo, mumkin halkaasay gaar. Xukunna ma jiro hagaagaya haddaan cadaalado jirin. Dadka inay isku noojiyaan baba wax kale inay aadaan, waxbaa naga maqan, saasaa naga maqan, saasaa naga maqan, aqoonaa naga maqan, la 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 la. Haddii cadaalad la sameeyo dowladaa timid, haddaan cadaalad la sameyno waxba ma jiraan. Diibna
Cadaaladdu waa asaaska dowladnimada.
Islaamka aan ka hadla aniga, haddii cadaaladu jirta dowladaa aad jirta, haddaan cadaaladu jirin waxba ma jiraan. Haddii maal tiro badan la keeno, askar tiro badan la keeno, aqoon tiro badan la keeno, haddaan cadaaladu jirin waxba ma jiraan.
Sheekh Yuusuf, dhibaatada Soomaaliya ka taagan ma qabiil baa mise waa qabyaalad?
May qabyaaladay u badantay meelaha qaarkood. Anigu ma dhihi karo qabiil qabyaalad darteedii u wada baaba'een. Dhaqan siyaasadeedka oo macnaha geyiga Soomaaliya ka jira ayaa dhibaatooyinka macnaha qayb ka abuuray. Qabiil xoog ka ogyahay waxa dadkan siyaasadda ku dirira, qabiil waa kaa xoolaha dhaqanaya, waa kaa beeraha falanaya, waa kaa geela jirta, waa kaa looda jirta, waa kaa hadda Alla ku roya meheradiisa qaarka ku mashquulsan, ganacsigiisa ku mashquulsan. Waxa ka hadlayo waxaan ka hadlaya waxay u badan yihiin dad siyaasiyiin oo markaas u arkaya xukunka markaas jooga ama ragga ay siyaasadda ku tartamayaan inay ku ciriiriyaan sida ay wax u helaan, saasay u badan tahay.
Mooy wax xiriir lama lahan, yacni qabiilka markaan ka hadlayno iyo dowladnimadu wax isdiidaya maaha.
Ninka siyaasiga inta badan markuu rabo inuu siyaasaddaas xoojisto reerkuu dugsadaa. Dad fara dadka madax bannaan waa jiraan oo ka hufan, dadka isla mid maaha, xaasha lilaah. Laakiin dad waxaa jira laynkaas gala, markay waxay rabaan helaanna qabiilka waa ka tegaya, markay waayaanna qabiilkay ku noqonaya. Sida waa la dulmiyey, heer hebelaan la rabin, heer hebelaan la dulmiyey, heer hebelaan saas la yeelay, ee haddaa la ku royay ay odhanaya. Waxaa jira qabiil, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel aa jira. Qabiil hebel meeluu degan yahay, Ilaahaa ku abuuray, Ilaahaa ku badshay, maasay joogaan, saasay leeyihiin. Waa qabiil ya oo meelay ka tirsan yihiin, meelay ka soo wada jeedaan. Qabyaaladana waxaa waaye qofkaani waa qabiil hebel dartiis inaad u dulmiso, inaad ku disho, inaad maalkiisa dhacdo, inaad caydo, inaad aflagaadayso, dhibaato u geysatid. Qabyaaladda oo calashaan waa qabiil hebel ka soo jeeda. Ama marka laba qabiilaa isdirirta, haye, labada qabiil oo isla qolaa laga dila dad, haye, qoladii laga dila waxay yidhaahdeen yaa u dhigma annaga dadkii nagala laayay, ninkii nagala dilay yaanugu aarnaa oo nin doora, nin wuxuu sameeyey aan la arag oo dembi aan lahayn oo ma arkaysaa inuu diin leeyahay laga yaabo, Inuu aqoon leeyahay laga yaabo, inuu bulshada indhayaha uga yaabo dartiisa qabyaaladda taas tan ugu xun waayo. Soo marka
In maantadan la joogo yani bulshada la baro macnaha dhabta ah litacaarafu, sidee u aragta?
Litacaarafu qur'aanka dee ay ku taallaa yah, litacaarafu inaad is aqoonsataan. Maxaad isku aqoonsanaysaan? Ninkan waa degmadaas, ninkan waa degmadaas, gabadhan waa degmadaas, gabadhan waa degmadaas waaye, waa in hebel hebel, waa in heble hebel, waa ina saa. Bani aadamka wuxuu ku salaysan yahay litacaarafu.
Biniaadanka,
Bani aadamka ma isla joogo cid walba qabiilkeeda. So reer Yurub, reer Yurub maaha. Dadka reer Yuruba waa yaqaanin ninkan, waa garanaya ninkan waa Irish, ninkan waa Hindoos, ninkan waa sidaas, ninkan waa kaa, gabadhan waa sidaas, mahaasay ka soo jeedaa, waa reer hebel, way dhigan tahay. Qofaan abtiris lahayn xataa shaqa ma heli karayso. Waay litacaarafu waay. Adigoo xaggaa ka timi, yah, xaggaa ka timi, baasaboorkan maxaa loo sameeyey? Xaggaad ka soo jeedaa? Ma Kenyaad ka soo jeedaa, mase waxaad ka soo jeedaa Bakistan, mase Soomaaliyaad ka soo jeedaa, mase waxaad ka soo jeedaa meel kalead ka soo jeedaa? Waa inaad ogta maad ka soo jeedo. Haddaadan aqaanin, sida xayawaanaadka oo kale maaha. Bani aadamka xayawaanaadka waa ka gedisan. Xayawaanaadku nasab ma leh. Macnaha waxaa waaye mamkan ratigaanu intaasoo ilbow dhala, intaasoo hooyowna ka dhala. Faahim wala la? Ma garato? Dibigu waa sida waxaas, xayawaanaadka oo kale maaha. Bani aadamka waa ka bedelan. Dad aan nasab lahayn oo meel ku tiirsan jiraan waa jiraan, laakiin dadkaas markii la fiirshay aqaliyo waayo, dariiq aan sunnada Ilaahay waafaqsanayn ay ku dhasheen, waxaa la leeyahay waa wacallo. Soo ma arkaysa? Laakiin dariiqa oo ilaa Nabiyullaahi Aadam soo taxan kaas waayo litacaarafu. Ya litacaarafu inaad ku oqoonsataan qabaa'il iyo shucuub maxaa laydinkaga dhahay litacaarafu. Laakiin waxaad ogaataan ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan igu maamuus karaamo badan Ilaahay agtiisa yah kan idinkugu yah kan idinkugu toosan waayo. Baaraka Allah fiikum.
Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo qaybtii koowaad ee waraysi aan la yeelanay Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo maanta martina uga ah barnaamijka Tacaarafu. Tan iyo kulanti dambe dee balaalikna waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sheekh Yuusuf, adigana mahadsan tahay.